Kiiska noo bilaaba, kiiska noo bilaaba. Ayaani Xamdi, kiiska noo bilow.
Thank you, adeer. I'm so happy 7,000 signature gaarne. So I really appreciate everybody who's helping. Laylo, marka maanta 10,000 intaa gaarno waay, okay? So thank you.
Okay.
Marka
3,000 aan maanta ku daraynaa.
Yeah, and then we kept going up 20,000, 30,000 intii laga keenay.
Waa haddii 20,000 la gaaro super wa oo Soomaali ah.
Yes.
Soomaali oon aqoonin sida petition loo sameeyo, haddii 20,000 noo saxiixaan, xitaa 10,000 in la gaaro safaaradda u diri kartaa 10,000.
Maxaa waaye? Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
They arkaan that people are talking about it. It's on my page and then
Iskan kii ilaa loogu guulaystana daba joogo. Qof kastoo dhexda mara ku xiro, qof kastoo qalbiga waxaad gelisaa inaan guulaysano oo winners noqono oo gabadhaas aan Yurub keenno. Saa darteed lacag lagama rabo. Fadlan petitionka u buuxi. Ha, petitionka hala buuxiyo.
Soo qoraya dhankiina waaye, idinkaa bilaa khadkaa soo qoraysaan ka hor.
Dadkan ayagaa bilaaqada ah.
Dadka Daar cala soo khadkiisa waa caadi. Okay, dadka soo
Waxaa
You can find it.
qoraya.
profile ku dhifta gabadhan ayaan ku dhifta, ayaan ku dhifta. Caawa 10,000 aan buuxin, aan cebaynina.
Yes, and sometimes email confirmation aa loo baahan yahay, emailkaada tagi and then you confirm.
Dadka waxaa waaye dhibka haysta email confirmationkiina, emailkiina waa inaad jeegaraysan meesha ku qorteen. Dadka emailkiina fiirinay. Animaa qadkiga xun yahay.
Dhankeeda waaye, midhaa gabadhay ka hadlayaan baa male linkiga amay ka hadlayaan.
Animaa khadka iga xun.
Khadkaaga waa caadi.
I have
Qadkayga ku xun yahay, animayga xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
Khadkaaga waa caadi.
War Natasha soo qabta, Natasha baa ubax soo tur. Natasha, Natasha soo qabta. Natasha, Natasha.
Dee dadka qolka daawanayo raac labada gabdhood intaa raacdaan ee sii dhex gala.
Hadda ka warrama suuriya qadka.
Applicationka.
War khadku waa caadi xaggaaga niyo, waa okay waaye. Khadkaagana waa caadi waaye, dadka hoose ma ogi, laakiin annaga kor waa kaa maqlaynaa. Okay waaye.
Ummaddan wada point one ku suganaya, khad fiican kaga shubtaa. Dadkay buu ku furayaan be.
Natasha ma jeedo.
Qaaro salaama Cabduluukiga ku dhex jira meesha.
Haa, dhaadheerka baa la baxday.
Ma GB-gayga wa.
Haa, iisug, qof kale meelahaas wax ku dhegeysanayso aan soo qabtay qofkaas.
Waraan waa soo laabanaya booskan yaan cid ugu soo bedelayaa.
Samiro Samiro salaam.
Natasha, Natasha u digaya, Natasha soo qabtay ah. Booskan.
The petition.
Maya, maya, anaa ka dagaayay joogta.
Natasha soo qabtay. May, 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 joog, joog, joog saaxib, waa soo laabanaya. Waxyar soo salaam.
Haye.
Intaad raacdaan linkiga sii gala oo u buuxbuuxiya. Haa.
Yeah, petitionka waxay saaran tahay pagekeeda.
Hadduu gabadha wax
What kind of petition, my sister?
pagekaagay saaranta soo maaha? Halkaa ka raaca.
I can explain it to you.
Linkiga kor buu saaran yahay bay tiri, ayaan ka raaca linkiga.
It's a petition to help a woman who was basically trafficked and out of the Netherlands and then to England, and then she was taken and then she was taken to And then she was taken to Somalia, where she basically her identity was taken from her, and now after being there for over 25 years, we are trying to bring her back to Europe.
Kuwaanu garanayaan Soomaali baan ugu sheegaynaaye.
So if you would like to support her, you can go to my page and sign the petition. Fight for her.
Okay. All right.
Okay.
So
Okay, hawsha naga bilaaba marka, hawsha naga bilaaba, hawsha naga bilaaba.
Naga bilaaba petitionka aws telefonkeyga.
Daahiro, accountkaygana wuu saaran yahay, ayaan keli ma ahan, kayga xataa wuu saaran yahay, waa la geli karaa, linkiga wuu meesha ku jiraa, waa la saxiixi karaa.
Ah.
Asma, waa ku salaamay, Fuusiye waaye.
Suga, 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 suga.
Macaan, waan kaa qaada Fawzi, soo dhawo qurxay.
Ayaan.
Alla Fawziyadeeni, haddaan ku barta hadda haddaan ku barta.
Okay.
Ciwaankii kalaa ii shaqaynayni.
Waxaan maraynaa 7000 iyo waxaan maraynaa 76. Yaa dhaqaaji kara petitionka gabadha? Yaa u saxiixi kara Leyla? 7076aan maraynaa. Haye, nambarka yaa bedeli kara? Nambarka yaa bedeli kara? Ii sheega.
5000 oo qofaa meeshaan ku jirto, qof walbeeto meeshaas ha aado linkiga.
Laakiin Daaro ma yaqaanaan oo maleyna si loo seexo.
Emailkaagii waxaa geli. Wax dhiman ma jirto, 3000 besaa dhiman. Guys, we can do it.
Dadka waxay leeyihiin si aan u samayn karnaa bay leeyihiin.
Walaahi.
Profilka ayaan U sheeg.
Okay, I'll explain it.
Okay, u sheeg.
Okay, go ahead. Go.
U sheeg. Waxaa samaysaan profilka ayaan ama Fawsiyo ciwaankeeda ku dhufanaysaan, linkiga halkaas saaran yahay, linkigaa taabanaysaan, then halkaasaa ka seexasan, soo maaha ayaan?
And then email kaada iyo magacaada ku qoran.
Linkiga Linkiga waxaa ka helaysaan meesha messageka taabanaysaan, linkiga meeshaas ka dhex gala, markaas waa arkaysaan. Markaa profileka gashaan, qaybta messageka taabta, si adigoo waxaa rabaan inaa u qortaan ama message u dhaafi rabo gudihiisa, markaas sii taabta.
Inta saan gareys waa mahadsantihiin.
Okay.
Inta kaleeto ku laabta linkiga ee buuxiya please, idinkoo mahadsan.
Ayaanay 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 Kaamirada taleefon kale ma haysataa? Kaamirada ma ku tusi kartaa?
No, I don't have, I only have my work laptop.
Yaa taleefon kale haya oo tusi kara si loo sameeyo? Dairo, ma tusi kartaa adiga?
Ah, waa ka shaqaynaya.
Thank you, Liqay.
Okay, hala wado shaqada. Hadda intaad ka tusinaya shaqada wada.
Petitionkan waa arrinkii Leylo si loogu dacwoon lahaa. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10,000 oo qofood. Waxaad sameynaysaan gabdhahaas pagekooda gala. Linkiga meesha ku yaalla, linkigaas taabta, emailkiina ku qora. Emailka wax dhib ah ma lahan. Meesha signka waxa lagu dhahayana waa accept baa dhahaysaa. Meesha saxiix markuu ku leeyahay acceptaa leedahay. Saasuu la socdo.
Daar waa ku salaamay dhammaan maxkamadda.
Waa kaa qaaday.
Kun inay caawa 15,000 sii gashaa la rabay, waa ka gaabiyaan, laakiin Daahirow, gabadha inay gabas kiiskeeda oo meel dheer gaara ma rabaan dadkan, adeeg ku daalaan, ma garat?
Maya, way rabaan niyo si loo galaysa aqoono.
Ma niyad jabayno.
Si loo galaysa aqoon dhib ma leh.
Lama niyad jabo.
Ilmihiina xataa hooyooyin hadaatiin ama babtihiin ama waxay luqadiina fahmaynin, ilmihiina kaalay sameeya ku dhaha.
Ceeb ay idinku tahaba inaad 10,000 buuxi weysaan. Ceeb, ceeb waa la ceebo.
Ilmaha weydiiya, caruurta weydiiya, dadkiidin ag jooga weydiiya sidaa u sameyn laheedeen xataa.
Waa kaas mujeedaa markaan galo mujeedaa waxaa soo baxa mujeedaa waa galay.
Waa ku dhifta marka meesha guduudan ku dhifta, waxaa soo baxa petitionka mujeedaa. Markaa petitionka soo baxo, waa ku dhiftay petitionka meesha oo jaalaha ku dhifta, jaalaha ah. Waxaa soo baxa marka halkaas soo baxa mujeedaa. Halkaas marka magacaygan ku qoray Cabdulla Alasow waan ku qoray, waxaan ku qoray, okay, waxaan ku qoray email. Okay, don't markaas haddaa rabtan yes ama no taabsanay, kadib sign petition aan dhehe. Waa saxiixa marka petitionka hadda ani. Open this link in your browser. Open this link on your browser. Hadda waa inaa emailkayga aado marka. Emailkan tagayaa, suga marka. Emailkan raadinaya. Okay. Waa qabaan.
Lambara ugu furan. Marka qofkaan email lahayn, email waa sahal, haddaa samaysan kartaa emailka samaysta.
Xaaji Cabdallah, guri meeqa taleefanaa yaal saaxib?
Ama
Halka guri oo Soomaaliya maanta almost lix ama sideed.
Markaa saa u furto, meesha ugu hooseysa taabo "No, I will share instead."
no
So share aan ku sameeya hadda, fiirso, Facebookaa soo dhiga.
Xataa gabdhahaas baalkoodaas reposta dhihi kartaan.
Okay, petition.
Okay, so haddaa Leyla intaa caawisa rabto, go to the petition on my
Waa waa share gariyay Facebookeyga soo dhiga qofkii rabe. Facebookeyga taga oo weyn oo 1.5 millionka yaan soo dhex dhiga hadda. Hadda xal waa iloobiya, hadda soo dhex dhiga qofkii rabo.
Dadaa 1 million signature haystaa. Soomaali intaas maa laga waayay labaatan kun.
Hal milyan Ka badan, 2 milyan, 3 milyan, ugu yaraa hal milyan Cabdallah.
They don't know how to No, they don't know how to sign, that's why.
Hadda waxaana soo raacday Hadda waxayna noqotay 700, 7154, 7154. Haye. Ka warrama.
Ah, wallahi way dadaaleen.
Cabdul UK iyo Maahir iyo qolalka dadka soo furtana, Daahir keligiis yaa lagu deynina, idinkana u sheega qolkiina inay maaragtay ay ka saxiixaan oo codeeyaan.
Ah, wada wada. Annaga qolkeena ku yimaado taleefonka sawirka iskaga qaadaan, waana qabtaan, qofna waa wacaan keliya, wax kale ma yaqaanaan.
Hadda Daahir keligiis 7daas kun lagu gaaray, wax yar anaga la imaanay.
Wiilka oo CK la dhahana markaa live-ka soo furanaysa petitionkas meesha soo saara dheh, whoever is connected to him.
CK hadda u sheegaa, ma u sheegaa, ma wacaa?
Haa, noogu sheeg liigooni, anaa maanta u tagay oo u sheegay, laakiin CK ma
Ha ani maanta dhan
CK waca.
naqaano.
Soo qabaan dhehe, wuuba iga aab.
Liigoni petition ba ma yaqaana waxa laga wada.
He helped.
Liigooni wuuna caawi, wuu yaqaanaa, ku fogaanin hawaraa ahaaye.
Soo kartaa u gala Xaaji Cabdallah, ceeshku uu qabaya la yiri, nin ceeshka ha ku qabtan lahaa soo meesha u galaa markaas. Daacad buu ahna umalaynaa.
Dhiiguna daacad.
Ah, ninkii hadda ka hor applicationkayga dhahay sooma ahayn? Ah.
Muxuu kaa dhacay?
CK ka hadlooya Daahiro, CK arrinta waa gadaal u baxsa ana arkin.
Hadda anaa u sheegaa, sug.
Haddoo daacadii linkiyaan ha ka hadlayo.
Sug, liiguna u sheega isaga.
Liigon waa laga helaa, liigon waa isku hubaa, laakiin CK
Ah, iyo Gurceel maanta.
CK gabadha Petitionka 7000 iyo xogee maraysaa, usoo dhig meeshaada profilekaaga usoo saar. Si fiican ha u socotay shaqada.
Xagee wax marayaan? Xagee marayaan? Xagee marayaan hadda?
Ya.
Mee qof aa sangaraysay?
Waa halganna, meel fiicanaan gaarsiinay gabdho. Ilaa berito waa wadaynaa caawa inaad dadka caankaa oo dhan u qaybiyaa linkiga oo dhaho soo wada saarta.
Thank you.
Haye.
Qolkoodan haddayna soo qaban karaan, it would be good too.
Ha qolkooda dhan waa laga soo qabana, haye.
Yeah.
Haye, waa mahadsantihiin, haye.
I have Yeah, thank you, adeer.
Hay Daahir, waa mahadsantahay dhammaantiin.
Haye,
Tiimka maxkamadda waa mahadsantihiin.
I have to go. Waxaan kuu soo diray ma aragta?
Waa arka, waa arka, waa dadaalaysaa.
Yeah. Haye, I'll talk to you guys another time. Thank you.
Haye.
Thank you, Fozio, and everybody.
Are you welcome.
Thanks.
Anytime.
Salaam.
Loo geystay bay sheegtay meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba, waa micnaha waa kay moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daaro, xalay baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuq maasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa.
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waayahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Ha, way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons, Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naaderu dadku cadaalad darrada no fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baana dilaya, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale, dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa macnaha war waxaas maxay tahay daniyo waxyaabahan oo kale, waxyaabaa ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha Ma xadgudub.
Maya. Soomaali hadda Hadda dhibkaa ma gelin, Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadii.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninka qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan farxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya.
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda ha iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiina in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba War gaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xagee u degaa?
Meesha meesha waxaa kale Noloshu waa adagta UK, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xagee degaa? Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa, Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi iyo Fawsiyo.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajeyneynaa, waa dhowna abti. 7 kunaa mareyna.
3,000 naga dhiman.
Waa dhow.
Haa, 3,000 inaan xirno.
3,000 naga dhiman maanta. Petitionki 3,000 naga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo? Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursada ma la waaye, nafta loo keentee.
Samiir baa joogaa dee diyaar waaye.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee? Ninuu qalmo waa in la
Wax guursada ma laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya soo qabo.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso. Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday?
Daahiro, horta waan salaamaya hal mar isu.
Daahirow, Samiir sugo.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka, Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Ha lagu soo ridi leena.
Haa dee, uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Taa xataa dembi kale dee uurka moogta haddii laga soo riday dembi kale waay.
Maya. Maya, iyadii hooyada marka ma iyadii hooyada uur wada lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido, Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaankaa la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaa been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaas jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo, waa dembi wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa dee.
War wuxuu gudaafadeysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa, Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray, daasad caana boore.
Marka hore may shaqada agshay iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxarada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo u samayn karaa? Anigu dee Kenya ma ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga tira badan yahay?
ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Mayka quwad baa lagu muquuninayaa, Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa, Daahirow?
Oo jaadka.
10,000 haddii la siiyo.
toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukume ee wewe muuseye baana.
Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira dee, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana muuseya taylada naagba ma tihid. Ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u samaynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan
Meel laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waay mugta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisay fiyooraha kasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad ii geeyo caruurtaas maalin ma u qabatay habeen habeen u tagtay walaalo kuu ooynaa.
Haye. Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u naho Aa yidhaahdaa.
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaanba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran deefeediya laga baqaayo. Maantaasoo dhan naagtaan way ooyeysay, WhatsAppkay ugu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga? Wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga cararaayo, followers badan ma haysto, Daahir ii geeyo. Daahiro, wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u uriyey. Daahiro, waxaa ku kiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa follow haddana annaga hadda.
May. May, follow rabaa iyo dadka inay u tagaanuu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto suu ii sheegay, walaahi waa weydiiyey.
Alla maxkamadda
Maxkamadda way waalatay, meel xunay maraysaa caawa.
Maxkamadda hadda waa waalatay wallahi, ma follow maraysaa?
Maya.
Maxkamadda meel xunay maraysaa ee naagtaan mujeedaa.
Ha.
17 nimaa i shukaansatay.
17 nin baa waqti iga lumisay ay leedahay. Hal ninoo ay guursada waa ka waayi tiri.
Leo Daaro naagtaan nin wax bartay maa ku darti?
Dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa. Haddaad naag muslima tahay deefay gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Nin wax bartay ku darti.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay waa joogay.
Qof walba ishaaraba nin wax bartay waxaa ku daraysaa
Nin wax barta way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan guursadaha magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas maa labadaas.
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilma gaagaaw maxaa ka fiican bu bisinka.
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara, ani shaqada u baahanahay kama soo bixi kara xaato way.
War war fiiri niyo waraa aniga fiiri uma adkaysan kara, waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrinaa kuu sheegayaa, fiiri. Hal arrinaa kuu sheegaya, ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo annagu gabar Soomaaliyeed arkayna niyo udgoon oo waxa weeye ma garanaysaa, annagu maxaa qoftaas xaq qabiilkeeda ma u raadiso?
Waxay kale
Daahiro
Qoftaan
ma taqaannaa.
Waxaan boqor isugu waxyar baan Daahir u sheegay. Daahiro, haddii wiilasha falow lagaa soo raadsan, ani gabadhaha waxay ugu tiri magaaladeeda degan qolka Daahir inaan mar qabsadaan rabaa oo Daahir salaamo. Wallahi hadda ka hor hadda ka hor waxay ugu tiri Wallahi Daahir inaan been sheegin, Daahir Cali soo taageera waayo inaan qolkiisa mar koraan rabaa bay tiri.
Maya diyaar waay. Maya diyaar waay naagtaan, laakiin waxay tiri ma taqaannaa. Wallahi bilaatan.
Oo sawir kusoo galo, sawir inaan ku galo.
Horta sidii caaday adiga hogaamisa dhamaad tahay, maalmaha maxaa usoo furi weysa qolka? Maxaa qolka usoo furi laada?
Waa soo furtahay hadda subax baa soo galaa meesha banaanka fadhiya cadaanka.
Ninka nin maseero maa ku guursada oo ku yidhaha fur life ha geli?
Maya, anigu cunin iyo waxaas naagu jooji sameeye Daahir, waa ogtahay ana cid xakamayn kar. Nood baan deganahay, Baaris ma degana, nood magaalo la dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caana degana, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay. Daahir, waxay igu ciyaarin dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya shaashada inta loo garaaca suga. Haddii laysku daro marka cambuulada dibka la saaro, meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu dirin ka hor? Ama
Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, waaya, bunka haddii dibka la saaro saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu dirin ka hor?
Maba samayn weligay Daahir oowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo, ma saliiddo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliiddo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa Daahir oo saas.
Nacala maastada.
Daahir waxaa shaqadayda waxaa shaqadayda Daahir oo weydiin.
Daahirow. Daahirow maanta Magacaaga Daahirow, magacaaga maanta naagaa lagu dhacay, moogta abuu?
Daahir inaa reer bari ahayd ogtahay Daahir.
Yaa Daahirow, magacaaga maamo miskiino oo lug go-an oo wiilaya in lagu dhacay magacaaga ma ogta abuu?
Ma ogi.
Maamo aan caawino, raashin bishii aan u dhigno, maantay raashinkaa u dhignay, lacagaa u dirnay, qaarna waa usoo laabaa dhahnay. Ninaa wacay oo ree Hargeysa waa dhaa lambarka, wuxuu ku yiri Daari Calisoo waa soo diray baabuur raashinaa, dukaanaan kuu sameynayna, intaan kuu sameynayna ee baabuurka lacagtiisa 40-ka keen, 40-ka raashina waa inay yaanyo iyo waxaas ay ku gadatay iyo hilibaa rabna maogta raashinka markaa u dhignay maamadu waxay tiri
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay, isaga sabra.
25-tii wuu ka tuurtay. Maamadu waa wiilaay oo lugay ka go-an tahay. Markii wixii la raadiyey, ninka Hargeysaaba lambarka laga leeyahaa. Maamada maanta dhan ay ooyeysay.
Oo intaa soo dhammaysato. Wallah.
Magacaaga wax ugu dhacee.
Weligeedba ninka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay.
Wallaahi de.
Marka naagta nin maa loo raadinayaa? Ani waaba yaabanahay, adeer waa meesha soo saarat.
Ya.
Naagtaa nin maa u raadinaysaa makiluyuga midan ahaan?
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magarati macnaha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa.
Maya maxaa Daahir muxuu ka wada laakiin nin wax bartay muxuu ka wada nin wax bartay wuu ku dhimanayaa, muxuu ka wada Daahir Cali
Waxa waaye hadda yarkan gabadha ar muudka gal baastar iyo baastar muudka galniyo. Warga no muudka galniyo, waa kugu dhimanaya waxaas, annaga dhalfadana kama warayside.
Maya Daahir maxaa ka wada laakiin?
Fiiriniyo, war dhegeysaniyo, xaashu nigoo si kafta waa dhegeyso, arrin baa kuu sheegay gabadha xirtaa inuu dacwey.
Daahir Cali muxuu Wallaahi, eh.
Adaa Maraykan jooga. gabadhan nin u dacweeya rabtaa niyo.
Nin in loo soo raaraadiyo waaye qolkan inta ku jirto nin ah waa inay
Samiiro, weligaa maada guursan, 50 jir baa tahay, gabadha guursanayo Maraykan gee.
DM DM ka u wada gala.
Gabadhaan nin uma baahna. Gabadhaan maxaa u khasbaysaan? Gabadhaan nin uma baahna, walaalayaal. Daahir ay u timaadaa, asxaab Daahir ay la tahay. Nin baa rabaana
War waa u baahan tahay walaa, way sheegtay, waa u baahan tahay sariicaad. Gabadha way hadashay maalin tookiri baa laga duubay, way hadashay.
Adiga ma nin u baahan in kale ka warqabtaa marka ma jira gabadh.
Nimanka Soomaalida Faarax Jadhoodhob ninka meel hayna geeyo, gabadhaan maskiinta ha lugeyninina.
Marka waa lagaa dareemaya sariicaad ragga Soomaalida xarash waa sahay.
Hadda waxa barto si caadi qabtee bal waxaa u sheeg wey.
Armama sariicaad boqorad way daaniyo gabadha.
Boqor maxaa tiri?
Baas.
Boqor maxaa tiri?
Wallahi bay ani kolley shakhsiyadeeda aan waxaan ku haystaa gabar Soomaaliya, ma garatay, ama aan cayilaado keliya lahaado ama dhibnaado.
Anuu kula mid baa anuu nin Soomaaliya helayo, nin ajnabiya maxaa ii geenaya? Qurunkiisa isma fahmayno.
Guys, I'm not to I cannot talking in Somali language. That's why I'm mute. It's not disrespect, okay? For your information.
No, it's fine. It's okay.
You guys stop disrespecting her.
You can even speak English.
Yeah, you guys.
Okay.
Harun, gabadha
All right.
Samiiro Maraykan
disrespect ka daaya. Soomaaliga
You look beautiful, by the way.
Soomaaliga ku hadlay wax bartay oo Ingiriis ku hadalsaa marka hadlis.
Thank you so much, sister.
The community are talking with you because we are trying to we are trying to get to get you a man.
Thank you so much. What kind of things? You know that here I can't understand the
So we are discussing about which is who is best. Some people, they say nin wax bartay Najib.
Okay.
The other people are saying she need for Gur'el Dahirdin. So we are trying to get a one.
What's the completion? The like, what's the criteria?
The criteria is they have a good jalaqulaq. No criteria. No the criteria.
I was billahi Dahir.
Daahir, waa kaasii dadaa asxaabtaa soo saara boobo arrintii aan kuu sheegay.
Ayadiyaa total loss waxay ka sheekeynay criteria.
Fiiri, Asxaabtaan soo saaray waxaa kuu sheegay arrintii ma ogeed aan kuu sheegay maanta email u qoray, waxay kasoo jawaabaana arkaa, haddii kaleeto dacwada intaa ka furay, ma fahamtay?
Haye, diyaar.
Hadday soo jawaabi waayaan, hayo salaama.
Haye mustaad.
Asxaabta soo saaray.
Haye. Haye haye.
Cadaalad un bay dalbatay.
Eskay ka bixinaysay waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiiliso, hala tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammeed waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urra lagu xiraa weliba. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inay xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saasaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay, muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirsa adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay. You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like, I need some followers. That's why I'm getting here because to give me some warning. My TikTok, I don't know why, so that's why.
Okay.
And also, I want to say hello.
So just
Can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
Okay, I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye mataqaanaa gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba.
Marka Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa ganaagti la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen. Ha qaladaa gashay, why are you go there? Bara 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 tararara. Ah, xira ayada, hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaaho Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaa meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda kritikareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Ah. Soo dhowni wax bartay.
Saaxib, waa dhoway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogtay maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax?
Ah, India ba la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Okay. Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay. Waa sababta lagu xiraayo waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadli la yidhi?
Meediyaha maxay ku
Inuu matalo arti bas reer inuu matalo.
Niyo, aniga maya, inuu cadaalad noqdo ummadda ayagoo kale aan noqono ayagoo
Reelowle hadda ka horaa fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin la yidhahdo Ambassador Awil oo Habar Yoonis ahaa oo wasiirka maaliyadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u ahaa jiray oo nin aqoon-yahan ahaayo, siyaasi rugcaddaa ah, yaa waxaa la weydiiyey: Habar Awal maxaa ka maqan? Way qaylinaya asuur, Habar Awal balaaya ka maqan. Cidda Habar Awala wuxuu yidhi balaaya ka maqan. Hadda reer Hilowle ilaah haddii wax ka maqan igogo inaysan wax ka maqan yaan kuu sheegaa reer Hilowle. Madaxweynihii Galmudug ma haystaan? Guddoomiyihii guddiga doorashada ma haystaan?
Haa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ma haystaan?
Haa.
Taliyaha ma haystaan? Taliyaha booliiska ee garoonka Muqdisho ma haystaan?
Haa.
Taliyaha hay'adda NISA ee gobollada dalka oo dhan ma haystaan, Farac Cadde?
Haa.
Taliyaha maaliyadda, agaasimaha maaliyadda ee NISA ma haystaan, ina Fuje?
Haa.
Taliyaha CID da gobolka Mudug ma haystaan?
Haa.
Fartuun Cali Diiriye?
Haa.
Maayarka magaalada Gaalkacyo ma haystaan?
Haa.
Taliyaha ciidanka asluubta ma haystaan oo Gaalkacyo?
Haa.
Ma haystaan? Ilaahay kuma samadiide ee waxaad igu dartaa waryaa iska kiiloobin. Taliyaha ciidanka ilaalada gaarka qaranka Soomaali ma haystaan, Ilyaas Cagaweyn?
Haa.
Waxa idinka maqan dhubuqdhubuqladii maxay idinka maqan? Senatarka Sacadna waa haysataan.
Oo, waxaa naga maqanaa kuu sheega fiiri.
Walaalow, xilalka dhan ee la raadinayaba ayagaa haystee.
Xildhibaankii haddana xildhibaan Galmudug ee ugu jiray reer Hilowlaa qaateen.
La waxaa kuu sheega
Oo Daahirow.
Fiiri.
Maxaa idinka maqan oo dhubuqdhubuqladii?
Daahirow.
Maya, de waxa iga maqanaa kuu sheega, de waxa iga maqanaa kuu sheega okaadi.
Dhulusdhulusta joojiya. Maxaa kaa maqan? Sheeg.
No, waxaa iga maqan kow, marka dagaal la galo 60% ama 70% waa reer Hilool. Waxaa bixis markay noqoto 70% waa anag. Haddee noqoto oo maxaa la yidhahdaa, gobolka Mudug marka laga reebo Galinsoor iyo Afar Waaqo iyo Budbud, inta kale 60% aan gobolka Mudug, ma faham?
Kow. Aan kuu sheegay haddaba.
Adeeroo gacaliya marka xaq baa u leenahay, ma faham?
Aniga aan kuu sheegay, dhegeyso. Dad baa been kuu sheegay, Cabdulow.
Sabeel igu sheeg.
Ilaah baan ku dhaarta, dagaal inta reer Jalaf uga dhimato oo reer Nimcaal uga dhimato Israiil uga dhiman, inta Farale uga dhimatay dagaalkii hadda ugu dambeeyey wasiir Farale in yaraa ka soo haraba, intii dagaal tagtay in yaraa ka soo haray. Reer Cabdi oo keliya laba baabuur ay lahaayeen qarax ugu horreeya ku dhacay reer Cabdi.
No, ma fiiri. Neo horta UAC hadda ma soo bilaaban. Bariguu noolaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, reer Nimcaale waxaa la socday hal nin oo la yidhahdo Fur oo darawal ah. Kiina Baardheere marka la yiri oo horey u dhaqaaq la yiri uu diiday. Halkaas inta laga soo qabtaa laga Dhegeyso.
Balaayaa kuu sheekaysa adiga reer Hibo la sheekaystaa marka dhibaatadaada.
Dhegeyso.
Fiiri.
Wallahi la sheekaysa, wallahi la sheekaysa.
Fiiri, dhibka ku haystaan ku baansiina.
Dhegeyso. Haddee waa yahay halkii gaari oo lahay reer Nimcaale ii sheeg dagaaladii USC.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga Dad waxay dheheen, dad sacda waxay dheheen, mataqaanaa iyo telefoonka Fiiri.
Meel la isku sheega. Reer Jalaf waa ogolahayba. Ma faham?
Telefoon fiiri, telefoonka waa ku xun tahay. Telefoonka maa qabatid? Maxaa telefoonka maxaa kaaga qabanaa lesh?
Waxay dheheen telefoonka naga qabo. Waxaan dhahay afar reer Hilowlaa telefoon ku sheekaysan, ayagaa isu jiibinaya. Annagaa waxaan nahay dadka dagaal ku dhinta. Afar kaloo ree ayaan la isu sheekaynayso. Annaga waxaan nahay ragga lacagta bixiya, xabadda isu dhigay, ugu horreeya, ugu ciidan badan. Kuwa kale afar kale soo ree jarafa. Annaga waxaan nahay boqol boqolaa u dhimaa tarab tarab. Idinkaa isu sheekaynaysa kulligii. Dhegeysta.
Ma laakiin waxa jir runta ka sheeg.
Dhegeyso.
Daahiro, adoo Ilaahay ka cabsana.
Dagaal haddii la yidhaahdo, reer Barqadle iyo Farale intay dagaalameen, Sacad ma dagaalameen.
Reer Balqadle baabuur tignika ma leh, maxay dagaalamaya reer Balqadle?
Hadda adiga baa shaqaraa la dhahaa, xabad aysan ridin Sacad looma ridin.
Hadde hal xabaa ka hadlaysa, haddayna adeero hal xabo hal gaari ka hadlaysa.
Ilaah baa ku Ilaah baa ku dhaartay. Bar adayg waa
Magac feeri baabuurtay Sacad lahaayeen.
Wuxuu yahay Liibaankii Liibaan wixii xaniis soo keenay Sacad ma u keenay? Isagaa wixii raadsaday, isagaa Xasheekh la saaxiibay, isagaa galaangal samaystay.
Hanoo buubuunina de anaga.
Ya.
Feeri, hadda anaga kuma dheganin, laakiin aniga aniga shaksi iska hadla ma fahamti.
Okay, waxaan kaa rabaa marka hal xabaan kaa rabaa.
Ha.
Markay reer Hilowle hadda ay Liibaan xagxaganayaan, Qoorqooraa joogay, maxay ku qabeen reer Hilowle? Qoorqooraa madaxweyne kaa Salamaanahe, reer Hilowle maxay ku qabeen?
Maya.
Ifahamsiin.
Feeri, anaga Qorqoor wax naga gala ma leh. Qorqoor anin habargeerinimahaasaa naga dhexayso, laakiin inuu wiilasheennana garab taagan yihiin, dhooqo dhooq ilaa 2 milyan, 3 3 milyan la siiyo Hirshabeelle iyo ummad iyo meesha la yidhaha Cawdwaaqi la geyn, waxaas waxaa anaga aaminayna yeelayna maaha. Inaad realitigaa la rabaa meeshan East Africa hantida Qoorqoor oo dhan aa taal.
Maya, hadda ninkaan fiiri. Hadda waxay ii sheegtaa reer Hilowlaha ninkaan lacagta u aruuriyey oo maalgash siyaasiga waa la maalgashtaa, xoolaha siiyey ama Sacadka siiyey ninkaan, ifahamsiin. Ninkaan asaa wax noo keenay ee annaga wax ma siin. Waxaan fahmi leedahay.
Maya, waa ogahay, laakiin maya, maba ku dheganinaaba ku dhahay, ma ku dheganin.
Waa ku dhegantihiin, waa ku dhegantihiin, waa ku dhegantahay.
Laakiin Ma ku dheganin walaa.
Halkaasaa ciil baa ku hayaba halkaas.
Laakiin Maya.
Fiiri.
Maya, horta no, aniga horta alxamdulilah lacaga oga baahanayo.
Maya, lacag uma waa ku xanaaqsan tahay hadda hadalkaaga.
lii ma jirto. Maya, waxaan aqsanahay mataqaanaa, no, aniga maanta Daahir Cali Sow adoo in adeerkay ah markaa arko intaa orodid oo lacaga ummadda kale siisiinaysa, Sacadna hoosta ay joogaan, waxa iyakaa gala male in adeer, ma fahanti? Waxaas waxaa yeelayana ma
Aniga haddaba waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Markaas ku mucaaradi maayo, mana ku taageerayo.
Dadka ayaa Dhegeyso, ani dadkaa ii markhaatiya. Anu maanta maahi Liibaan hunguri ha ku siiyo ama xoola ka hel, meesha uma fadhiyo. Aniga waxaan meesha fadhiyo qof Sacad ahoo wax dhaqaajiyo oo xukunkan Sacada keenay. Maalin kasta soo karino, waxaana dhibay Sacad way soo kariyaan, dad kalaa cuna. Waxaan rabaa intaan Sacad soo kariyaan inay Sacad cunaan horta markaan ma fahmi. Aniga waxaa iga markhaati tihiin oo dadkuna ay markhaati iga yihiin Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, inaan anoo Xamar joogo 2023-kii aan Facebook pagekeyga soo saartay oo 1.5 milyanka ah oo ilaa hadda kofarka ii saaran yahay aan ku qoray madaxweynaha Galmudug. Waxa cay igu dhacday Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Aniga iyo Mahad Salaad oo far iyo faraati ah oo wax allaali waxaan rabaa aan ka helo, wuxuu igu qoonsaday Liibaan dartiisa ugu qoonsaday oo yidhi nin hoose aad noqoto isoo qoray, jufaad noqoto isoo qoray Daahiro. Anna waxaa idhi ha, waxaan rabaa Sacad markaa intay wax kariyaan inay intay wax karsadaan ayagu waxay soo kariyaan ay cunaan. Maalin kasta soo karina Xasan Sheekhaa cunaaya, waa la soo kariya, nin kalaa cunaaya. Annaga maxaa annagu ma doqomaanna? Marka muhiimaddu marka dad badan baa ilahaa Liibaan madaxweyne noqon maayo, cayay jaad walaha barra baq baq. Aniga maalin uma jawaabin ayagoo Liibaan caynay. Maalin intaan soo fadhiistay, Liibaanay cayhayaan sida dadka xanuunsan sigta ah ayaa Liibaan xaa u cayseen. Waxaan aaminsanaa Liibaan inuu xukunka heli doono. In xukunka la helana kuma xirrayn inaan Qoorqoor caayo oo Mahad Salaad caayo, kuma xirrayn. Waxay ku xidhanta xukunka inuu helo Sacad inaan qabiilada kale ee Galmudug nala dega iyo hogaamiyaashooda aan ammaano oon wanaajino, Axmed Qoorqoor la shaqeeyo oon Mahad la shaqeeyo, hadduu i caayo, hadduu i xasdo aan la shaqeeyo. Taasaan wax ku heli karnaa. Ee qofna kaama caqli yar intaad tidhaahdo musharaxiga aniga meesha saaranaya sawirkiisa, ee qabiilada kalena waa cayna musharaxiintooda, Xasan Sheekhaan xagana, ee Qoorqoora xagana, Mahad Salaada xagana. Ee maya, hadduu walaalkay wax helayo, TikTokan joogaa, waa kaa halkaasaan fadhiista, isaga waxaa helo. Haddaba wax qaldana qof gacanta ka qaban aniga waay oo dhahayo jooj, waxaa wadariya iyo qabyaaladii kala iyo kala qoqobka iyo dulmiga ummadda anaa ka qabanaya. Laakiin maxaan unu sameeyey? Tanaasula u sameeyey isaga. Hadduu xukun helayo Xasan Sheekh, dee anoo Xasan Sheekh garbaashaayo ee nin Sacada siimaa madaxweyne, anoo Mahad garbaashaayana u tanaasulmaayo nin Sacda, anoo Qoorqoor wax ka sheegayana dee qabyaaladda ka bilaabata dadka dhan bay saamaynaysaa iyo Qoorqoor dhimasho ka xigaa in la yidhaahdo u tanaasul nin Sacda, anoo meel u fadhiyo, Daari Calisoo meel fadhiyo.
Marka siyaasadda wanaagsan waxaa weeye, haddaan dadka hadda beela Galmudug nole inaan beelahaas cayno amaan cunsuridin ma aha. Waa inaan ayaga xilka u badino, waa inaan ayaga mataqaanaa ammaano, waa inaan la sheekaysano. Saasaa coalition lagu samaystaa, wax lagu noqdaa. Markuu qof Sacada xukunka joogo waa in laga dareemo, dhulka dhan laga dareemo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Labadii milyan inuu siina waa rabay.
Laakiin Dairo meel kale, meel kale meesha ka hadlaya iyo meesha ilaa disma laha.
Haye.
Beri aniga hadda TikTokaa jooga, lacagteeda aniga masacdaa ii dhiibtay waa Maya.
Maya. Maya.
Laakiin gabar Sacad haddii meel la soo saaro, meesha ma oga tago, may maqlaysa? Waxaygan anaa shaqaysto, dhiiqada aragtaa u mara. Liibaan baasha waa meel dhow buu ka helay, dhiiqadaa mara muusu maro. Waxaan u baahanahay inuu Sacad ma aragtay uusan dariiqada uga tegin inaad middaa ka hadlaya taas waay mahan. Aniga ninkan mucaaradna kumaahi, waxna kumaahi.
Sacad maasaa igaga tegaba.
Mana haysto ya.
Wuxuu baawur idiin saaray qoryo waa aragtay masaa meel cidla kaga tegay.
Intaa Haddee baawur qoryaheedii maan rabnaa you see line afiri. Hadda wuxuu leeyahay shabaabaa u socdaa, waddankii joogi maayaan. Ma wiilasha Sacad uu rabaa inuu dagaalkaas ku laay furinta inuu geliyo.
Maya, maya, taa anaanba ogolayn. Fiiri. Anaanba ogolayn in wiil Sacada intuu dhulkiisa ka tago oo kusoo dhinto Xardheer oo aniga hadhow qaalaanka aruuriyo oo iga curiyaama ama ilmihiisa agoon iga noqdaan, anaanba ogolayn.
No, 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 no. Waxaas waxaa yeelaya saaxiib lii ha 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 No, no, no. Waxaas aniga waxaa diidanaya Ha, dhulkiisa ilaalsado, laakiin baraq baraq looma baahna meesha.
Ninka Sacadkaa dhulkiisa ilaashana. Ha, maya, qodobkaas isku raacsannaha, anaanba ogolaynba.
Waxaas waxa la yeelaya maahna. Runtaa la rabaa wiilashaan dadka wadadaas hadduu ha
Laakiin ninka hogaasiisa waa xanaaqsan oo boqoradana taasha saaran ma arkayn maanta oo dhan. Inaa lillahi wa inaa odag waa indha yari. Fiiri. Marka dadka waxbaa annaga dhay, waxbaa soo shubna, soo shubna, soo shubna, soo shubna. Sacado dulqaad. Aniga Liibaan hooyadayna ma dhalin, qabiilkaasaan wadaagnaa, wax gooniya aniga ima taro. Laakiin waxaan isdhahay qof kastaba qofkiisoo wataa, adna qofkaaga wado. Qof kasta ma jeedaa? Fiir, dadku waxay rabaan inay doqonkooda kuu keenaan, kuu ammaanaan oo la ammaanto, adiga fariidkaagana ay caayaan oo la cayso. Ma shaqayne qofka Habar Gidirahoo qofka Habar Gidirahoo oo han leh hankiisa aan ku taageerinaa.
Dairo, aniga aniga ninka ninka Beere Dairo aniga ninka ah Laakiin Dairo, aniga waxaan ogahay ninka ragga ah waa aqaana, ninka ragganimadiisa ay ka go'aanta oo saacadnimo ahna waa aqaana aniga, laakiin faatadhug ma yeela aniga nin cida uga yeelanaya male in adeerkay waayo oo saas oga dhaxan ma dhax.
Qofka Hiraabe han leh hankiisa aan ku taageerinaa. Oo hadda reer Qalirow ooba siiyey, reer Qalirow siiyey ee maayarka Gaalkacyo.
Ma maayaruu bixin karaa? One man one vote way dadka u codeeyay.
Maya. Walaa codka waa u shabiyo asaa taageeray.
Soogu shuba.
Shaafici, Shaafici hade.
Soogu shubaa.
War meeshaan war waa lasugu shubay meesha, doorasho kama jirta ummadda hawdin.
Warkaas xataa War waxaas aniga wax kala malaynayo.
Adiga niyo mucaaradaad tahay niyo.
War Daahiro, waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Ali ee soo dhow.
Horta niyo waxaan filayaa Liibaan Sacad Ilaah baa ka dhigay, waa u dhashay. Laakiin ani intaan aqaana adi Lii inaad aqooninaan u malaynaya Lii.
Haye, ha, reer Beledweyne wada hedeen.
Maya, maya, Lii wuxuu ku dhashay meeshii la oran jiray Maybala, Ethiopia.
Haye.
Wuxuu haddana ganacsiga ka bilaabay meesha la yidhaha degmada Shuuba.
Haye.
Ina Axmed Xasan halkaasuu ku barbaaray, asaga iyo walaalkii ka weyn bacadlayaal ay ku hayn jireen. Nin ay isku meel kusoo koreen, saaxiibo ay ahaayeenaan ahay aniga.
Haye.
In aad ka taqaanaan iyo inta aan ka aqaanaa labay kala tahay.
Haye.
Ma Lii inuu nin qabiil yahay, tolkii uu jecel yahay layskuma haysto. Halkaas uu joogay oo wuxuu ahaa qasnada beelweynta Habargidir, kanaa Sacad iyo kanaa Saruur iyo kanaa Cayr iyo ma jirin.
Ninkan wuxuuba ku leeyahay qabiilista maahaba uu ku haystaa.
Dhegeyso horta adiga. Reerka oo dagaal galayeen wuxuu ahaa qasnajiga reerka oo Webi Shabeella. Xilligii ninkii Qooja uu joogay degmada Mustaxiil, dhalinyarada abaabuleysay doorashadiisu ka mid ahaa. Markii dambe uu ganacsiga bilaabay, gaarigii u horreeyey uu iibsaday xitaa aniga asaga dhowr maraan Beledweyne ku kulannay.
Haye.
Hadda markuu qaadlaha noqdayna in badanaan wada hadalnay, in badanna aadaan u aqaanaa. Liiniyow saddex maado oo rag loogu tagaba in loogu tagay aan aaminsanahay. Carwa kaasi Daahir Cabdille Cali Sobo, afar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama Habagwiye ama Habargidir intay u tagaan Lii waxay u doonteen ha ka soo waayaana. Waa kow. Nin gaajaysan intuu u tagay Lii waa kusoo agqaday hadduu yidhahdana alla ilaah kelmaddan ku hadla rag kuma hadlin.
Waa tan saddexaadee, Turkiyo dagaal ku jira hadday qasnadiisa shilin uu ku jirana lii ma aqaano. Dhulkiisa ay xabad ka socotana hadduu ficil iyo hanti ka daba dhigta, alla ilahe ma aqaano. Waxa kaloo ninka raggaa laga raadinaya maxay tahay, in adeer?
Maama, horta baqaylnimo iyo Liibaan meel iskuma soo galaan.
Ha ka suginba.
Suuqoo iga saaray xagga saqinimada.
War Daahir, waa cid suuq kaa saartay ma lahane beenta.
Magaca Ilaahay suuqoo iga saaray.
May, adiga dee boqolaalkan iyo
Ninkan abwaanka waxaa weydiisaa horta ninkan ninkan maya Maya, ninkan jaadwala ma aha horta.
Waraa ninkan wuxuu bixinaa milyan, 2 milyan, ani xaan keena 2 milyan aan bixiyo.
Jaadwalahan aa ka dawadaan ninkan beer jaadna male, gawaari jaadna ma u shaqayso, diyaarada jaadna ma u soo degaan.
Maya, micnaha qaadkuu madax ka yahay ka wadaan wax dhibale, wax dhibale.
Jaadkan laga daba Ha madaxuu ka yahay maahan asaga jaadwala maaha.
Fiiri, annagu dad yaroo ku turhiid gaara maahayn.
Ha, maya, jaadwala maaha de.
Maya, ina adeer, horta fiiri, lii ganacsigiisii nin la yaqaano ahaa, weligiis businessman uu ahaa, ma garata? Daahiro, waxaa tiri suuqa iga saaray. In adeer suuq kaaga saaray suuqa, adiga yaa kaa sadaqa badan. Habeenkay u yartaa shan qof lix qof aad caawisaaye, isma ogid miya?
Maya, hadda aniga waxaan bixiyaa dhuruqaan baxshaa boqolaal iyo dadka intaan 5,000 siiyaan aan iska waabi jiray 10,000 imogta. Ninkaa milyan milyan buu dhiibayaa.
Ma in adeer, allaha u siyaadiya, adiga haddaad hayso waa dhiibi lahayd dee.
Ah, aniga Ilaahay hadda kahor Ilaahay baan la hadlay, waxaan Ilaahayow 200 milyan idhiib, naaga badanoo garooba oo total loss ay joogo, wax fiicanna waa ka siinaa.
Waraa Daahirow, degmada Ceel Barde weligaa ma tagtay?
Waa maqlay, waa maqlay.
Nin reer Ceel Bardaa habeen dhexdaasa aan kaftamayna, ma ogtahay?
Haye.
Taleefon ay igu soo bilowda, Dairo.
Haye.
Wuxuu yidhi, Daahir Cabdilla Calasow ma taqaanaa?
Haye.
Haa baan ku yidhi. Waniyow, ma igu salaami kartaa buu yidhi.
Haye.
Markaasaa yidhi, magacaa Nuur, Nuur Taraaq baa la yidhaa, nin ree waafata ahna uu yidhi.
Haa, waa ogaadeen.
Haa, war xaggeed ku barataan dhahay, ma ogtahay? Weligay ma baranin, laakiin catrigeed baa ku jira, igu salaam kuuleeya uu dhahay.
Muxuu dhahay?
Catrigeed baa ku jira.
Ha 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 ha. War maanta gastigayga dad marti ahoo ani imagine iyo oo saaran.
Soo dhawaada.
Maanta gastiga waa la soo gala. Maanta gastiga.
Daahirow, salaan sare boowe, adiga asxaabtaada. Daahir.
Ha.
Waa ku salaamay adiga dhammaan.
Waa dul saaray, hawshaada waa qabanaa, beri soo xasuus duca qabto.
Waa ku sii salaamayaa tale ciddi taleefon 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 ba eber iga dhigan, waa ku sii salaamaya, Dairo.
Ama caawa hadda madhawaan ka baxaya abtigay bobo.
Ku soo noqonaya.
Oo maxaa Maxaa lagu leeyahay? Iga dabagey.
Maxaa ka aqaan?
Maxaa samaysa? Maxaa samaysa?
Maxaa ka aqaanaa miskooladaas hadda inta yartoo hadlaayo waay, ma fahat?
Maya, hadda dadkaa dhibta Cabdalo, dadkaa dhibta.
Cabdallow, adiga tuubaraaca reerka naf nafta uga siibta.
Ha, dadkaa dhibta Cabdalo.
Aynaade, laakiin waa iska kaftame, dadka ma ku yaqaanaan. Intaan ku aqoon waa lagu shabina, anaa kow ka eh. Hadda markaan ku bartay inaa iska kaftamay sidaan ku ogaado in adeero ummadaana iska xanaaqayaan kaday.
Waxaa leeyahay Waxaa leeyahay la hadal Cabd, la hadal ninkaa leeyahay.
Oo kaftamaa ninkan, walaahi wuxuu sheegaya dhab ma ka oho, nin gobgob dhala waa.
Adinka sacadow, inaa mucaarad iyo muxaafid yeelataan ma rabtaan miya?
Maya, anaga wada muxaafadaan rabnaa.
Waa rabnaa, waa rabnaa.
Maya.
Qisada iigu darneeda kuu sheega oo weygaan igu dhacday, Dairo.
Ah,
Haye.
Qol Mareexaan baa saarnaa oo qofkii soo kora oo tuugsanayo abkiisa iyo isirkiisa laga dhaansanayo, ma fahamti?
Haya. Haye.
Nin Sacad baa meesha soo qabsaday oo boliis ah oo aan aqaano. Waxaan ku iri kaamirada furta. War waxaan ku iri, in adeero, inaan qolkayga joogin soo ma jeedid? Haa, haddee maxay taan ku iri, waxaan maya waa iska caadiya. Haa, nin waxaan ku iri meeshaan cirdigaaga iyo sharafkaaga doona, ma fahamti?
Kow.
Anigana koongaa jooga, in adeero gacli iska dig, waxaas ma jiraa la yiri. 10 daqiiqa lagu xiray, saacadaa la baafinaa li. Waxaan ku yidhi daqiiqadaas ma jeedaa kadib Cabdaliya Cawareeraa laga dhaansanaya.
Haye.
Ku yidhi niyo meeshaan anaana iigu timid kow dheh, laba mid soo gal. Niyo inaa iska degto ani ii timaad ama inaa adkaysatidoo waraxaas waxa iga gala ma lahu yiri.
Haye.
Ah, coins code iima soo dhacayo. Marka waxaa sameeyey wiil ceer oo abtaa u nahaawacay. Waxaan ku yidhi niyo maxaa kugu jira coins?
Haye.
Afar diyaarada iigu jirto yiri. M-Pesa raadiyey, $85 diyaaradda laga iibinaa. Marka M-Pesa ku bedelinaya, ma fahamta?
Haye.
Aasha markay 2 daqiiqa ka dhimantaa usoo noqday.
Oo maa ka tagta haddaa ka tagta maxaa kaa ba'ay oo wax u gudub?
Feri Waaba inta loogu talagalay Cabdilyuki keenaa lee hadhowti, ma fahat?
War qof xun oo Sacad basiisaa diyaarad xusiisanaya iyo qurin.
Okay.
Maxaa idin kala hadlay?
Maya Waxaa sameeya ku sheega.
Ninkaas ninkaas oo Ninkaas oo sheegaya Daahiro, anaa caawiyey wiig ka hor, ka war hataa Nataasho
Haa taliya,
Feri.
waa u sheegay, ma ogtahay?
asalaamu calaykum. Haye.
Ha waxaa dhacday.
Yaa waa Shiishu Bashiir miya?
Waxaan dhahay Waxaan dhahay
Haa, Bashiir waa ka war.
Bashiir waaba caawisabe.
hal Maya, feri, midda dhacda idiin sheega.
Walaakaasee.
Hal shilin, one penny kuma siinayaan ku dhah. Qolkaa ku dhufanaa, blockna waa qaadanaysa. Qolkiiaa ku dhuftay, blockaas saaray, rag sacadaa meesha soo qabsadeen, aniga waalidiinteeda meesha ku caya. Feri, ma fahamti? Waxaan ku yeernay ilma adeeraalo, maxay igu caanaysa? Ninkii gaajeysan oo in adeerkaaba block meesha ka saartay. Haa, isku saxaaba ahaydeen miyaa lacagta harteen inaad la cuntaan? Nacallaa ka xaaladay dhashay waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaalaan ku yir. Meeshaa ka tuuray, ma fahamti? Haa, ummad wada ciyaal suuq anaa idiin sheegay hadda. Ya kadib qofkii qol iga soo daba karow shilin ma helaysa. Qolkaa ku dhufanaa, adigana waa laga tuuraxa meesha, ogow.
Ay sheekada noo wada marka.
Haye, sheekada noowada.
Ah, manaal soo dhawaada.
Manaal, haye, soo dhowow. Manaale, Manaale, hadda ay soo qabanaysa mudug. Haye, hadal. Walaalayaalow, arrin ay haysata.
Horta Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Arrinaan la yaabay ee TikTokii ahaa ma daawo karo.
Ku soco.
Maxaa sameeyaa? Ii sheega.
Mashquulka ma kuu diidaayo mase?
Markaan TikTok saa u daawo maaga video, 20 missed call baa isoo gelaysa, waa laga soo wacayaa. TikTok dhexdiisa waxaa la furay si WhatsApp baa laga dhigay.
Adaa kartaa he, maxaa u furat Daahiro ade?
Wallahi ilaahow naga Iska xir Daahira, waa iska xiri kartaa malaya.
Waa la xiri karaa, iska xir.
Abo wona laguu soo diray, maxaa waaye? Maxaa keenay?
Waa iska hadlayaan, waa dabaallo.
Shaashada garaac.
Okay.
Shaashada garaac Manaali.
War asxaabta Daahir Calasow isoo follow garee bal 600 600 ka xiraa igu haray.
Daahiro waa Daahiro, gabar oo maxaan ku dhahaa oo Ingiriiska joogto oo dumaashideen ah oo guriga laga saarayo, faataxada umar oo cunug babyna haysato.
Ha ee ii sheega marka, see isaga xiri karaa codkan isoo wacaya nafta ii keena? Missed call aska socdaa, kala go' lahayn.
Ah, meesha navigationka off ka dhig.
Ma jirto. Waxaasoo dhan waa sameeyey.
Nambarka ka saar bo marka fiiri again nambarka intaa ka saartid again set up gare.
Waxaan dhahay Waxaan dhahay
Haa, Bashiir waa kawar.
Bashiir waaba caawisabe.
Maya, fiiri, midda dhacda idiin sheega.
Walaakaasee.
Hal shilin, one penny kuma siinayaan ku dhah. Qolkaa ku dhufanaa, blockna waa qaadanaysa. Qolkiiaa ku dhuftay, blockaas saaray, rag sacadaa meesha soo qabsadeen, aniga waalidiinteeda meesha ku caya. Fiiri, ma fahamti? Waxaan ku yeernay ilma adeeraalo, maxay igu caanaysa? Ninkii gaajeysan oo in adeerkaaba block meesha ka saartay. Haa, isku saxaaba ahaydeen miyaa lacagta harteen inaad la cuntaan? Nacallaa ka xaaladay dhashay waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaalaan ku yir. Meeshaa ka tuuray, ma fahamti? Haa, ummad wada ciyaal suuq anaa idiin sheegay hadda. Ya kadib qofkii qol iga soo daba karow shilin ma helaysa. Qolkaa ku dhufanaa, adigana waa laga tuuraxa meesha, ogow.
Ay, sheekada noo wada marka.
Hay, sheekada noo wada.
Ah, manaal soo dhawaada.
Manaal, haye, soo dhowow. Manaale, Manaaley, hadda ay soo qabanaysa mudug. Haye, hadal. Walaalayaalow, arrin ay haysata.
Horta Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Arrinaan la yaabay ee TikTokii ahaa ma daawo karo.
Ku soco.
Maxaa sameeyaa? Ii sheega.
Mashquulka ma kuu diidaayo mase?
Markaan TikTok saa u daawo maaga video, 20 missed call baa isoo gelaysa, waa laga soo wacayaa. TikTok dhexdiisa waxaa la furay si WhatsApp baa laga dhigay.
Adaa kartaa he, maxaa u furat Daahir oo ade?
Wallahi ilaahow naga Iska xir Daahira, waa iska xiri kartaa malaya.
Waa la xiri karaa, iska xir.
Abuwana laguu soo diray, maxaa waaye? Maxaa keenay?
Waa iska hadlayaan, waa dabaallo.
Shaashada garaac.
Okay.
Shaashada garaac, Manaali.
War asxaabta Daahir Calasow isoo follow garee bal 600 ka xiraa iga haray.
Daahiro waa Daahiro, gabar oo maxaan ku dhahaa oo Ingiriiska joogto oo dumaashideen ah oo guriga laga saarayo faataxada umar oo cunug beybina haysato.
Ha, ee ii sheega marka, see isaga xiri karaa codkan isoo wacaya nafta ii keena? Missed call aas ka socdaa, kala go' lahayn.
Ah, meesha navigationka off ka dhig.
Ma jirto, waxaasoo dhan waa sameeyey.
Nambarka ka saar bo marka fiiri again, nambarka intaa ka saartid again set up gare.